Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, alxamdu lilahi awala waakhira, washukru lahu daahira wabatina, wasalaatan wasalaaman calaa cibaadihi aladiina istafaa, wabacdu. Waxaan insha allahu tacala gudagelaynaa duruusteena inoo socotay silsilatu nasaaix alirshaadiya. Xalqadeenna maanta waa xalqadii 888aad. Waxaan kusoo qaadanaynaa wujuubu alakli washurbi bilyamiini. Qofka muslimka markuu cunada cunaayo ama cabitaanka uu cabaayo, waxaa waajib ah inuu gacanta midig isticmaalo, kana fogaado tashabuha ama isu ekeenta shaydaanka iyo gaalada ayagaan midigta isticmaaline. Yaquulu llahu subxaanahu wa tacaala: wa ama in kana min asxaabi alyamiin fasalaamun laka min asxaabi alyamiin. Yani halkan waxaa laga hadlayaa asxaabu alyamiin, waa dadka ahluljannada qolyaha dabaqada labaad ah, yacni muqarabiinta marka ama saabiqiinta laga soo tago oo qolooyinka dheereeye ah, Ilaahay u dhowaaday, wanaag badan la imaaday. Waxaa loogu tilmaamaa qolada waajibaadkana la imaaday wixii awoodooda iyo karaankooda ah, wixii muxaramaadna ka tagay, sunanka iyo fadaaisha la imaaday, wixii makruuhaaday ka tagay, xataa waxyaalo badan oo mubaaxaad ah iska dhaafay iyagoo cabsi ka qaba amay shay xun kuu gudbiyaan. Qoladan kale markaa muqtasidiinna waa la dhahaa, asxaabulyamiinna waa la dhahaa, sida Qur-aanka ku imaaday. Qoladan waxay lagu tilmaamaa qolada wixii waajib ina ku gaabsaday, wixii xaaraan ina ka fogaaday, laakiin sunnooyin badanna aanan ku dadaalin, makruuhaad badanna aanan ka fogaaninoo intii waajibka aheedun ku gaabsaday. Waa lambarka labaad. Marka ayagana qofkii markii markaa malaa'igta nafta ka qaadayso ay kusoo xaadirto, oo Allah subxaanahu watacaala sidii bilowga aayaadkan, aayaddan aayadihii ka horreeyey siyaaqa isku xirnaa, falowlaa idaa balagat alxulquum, yacni nafta markay kalxamaha soo gaarto iyo xoolmariidka iyo dhuunta, wa antum xiina idin tanduruun, idinkana markaa hareeraha iyo gooyaha aad ka fadhidaan qofkii nafta qaadqaadaysi ood eegeysaan, waxbana aadan qabani karin. Wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Annagana idinka annaga idinkaga dhow, bal xataa qofkaas baan xoolmariidkiisa oga dhownahay, laakiin uma jeedaan. Waxaa laga wadaa waa malaa'igtii nafta ka qaadaysay. Markaas qofkii ayagaa ayagana ku hareereysan oo nafta ka qaadaya, laakiin annaga uma jeedno. Kadib uu Allah subxaanahu watacaala markaa wuxuu tilmaamay: fa ama in kaana min almuqarabiina fa rawxun wa rayxaan. Haddii muqarabiinta uu yahay qofkaa nafta laga qaadayo, yacni udug iyo meel wanaagsan baa u sugnaatay. Wa ama in kaana min asxaabi alyamiin, asxaabulyamiin hadduu yahay kuwa kitaabkooda midigta laga siinayna, fa salaamun, badbaado baa u sugnaatay, laka adiga, min asxaabi alyamiin, adigana asxaabulyamiinta ah waxaa kuu sugnaatay badbaada, aada naar iyo aad ka badbaado Ilaahay caradiisa. Marka yani hadda waxaan usoo qaadanay asxaabulyamiin, qolyahan kitaabkooda midigta laga siinaayo, yacni waa dadkii ku dadaali jiray wanaagga, waana midda nabigeena uuna baray oo shay walba oo wanaagsan in xagga midigta laga bilaabo. Waxaa markaa uu nabigeena sala allahu calayhi wasalam ahaani jiray, kaana yucjibuhu altayaamun fi kulli shayin, wax walba oo wanaagsan wuxuu jeclaa inuu midigta ka bilaabo, weysadiisa, sidoo kale shanlaysigiisa, timaha xataa markuu xiiranayo midigta in laga bilaabo, cunidiisa gacanta midigtu wax ku cuni jiray, cabidda gacanta midigtu wax ku cuni jiray, gacanta midig buu ku cuni jiray, markuu qof wax siinaayo midigtuu ku siini jiray, markuu ka qaadanayo midigtuu ka oga qaadani jiray. Marka manhajka nabawiga ah ee qiimaha badan ee qoladan asxaabulyamiinna ay dabaqeen midkaasuu ahaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii hanuunka uu la doono wuxuu jeclaysiiyaa, laabtiisana u sharxaa diinta Islaamka.
Iyo sunnadii nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi siduu markaa uu dhaqmi lahaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa u fududeeyaa. Marka waxaa la tilmaamayaa qofka muslimka da'biga iyo dhaqanka wanaagsan wuxuu ku jiraa wixii wanaagsan in markaa midigta uu isticmaalo. Waxaa la isweydiini karaa gacanta bidixe soo Ilaahay ima siinin, ama dadka waa laga yaabo xoogo aqoontooda ay yar tahay inay durba ay la soo boodaan oo labada gacmoodba Ilaahay baa ii sameeyey, maxaa midigta keli un aad ooga hadlaysaan? Labada gacmood Ilaahay baa ku siiyey, wixii midigta ay qaadi wayso waad isticaanaysanaysaa, bidixdina waad kula qabanaysaa. Bidixda laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu siiyey howlo midigta ayan qabani karin. Wixii sharafta lahaa midigtaa la siiyey, salaanta walaalkaada asalaami, markaad wax siini, markaad wax ka qaadanayso, adiga markaad weyse qaadanayso, markaad cunada cunayso, cabitaankaada, shanlaysigaada, xiirashadaada, wahaakada, masaajidka markaad gelayso, kheyrka markaad bilaabi oo dhan, wahaakada. Bidaxdana gacanta midigta waxaad u isticmaalaysaa, bidaxda waxaad u isticmaalaysaa istijadii baad u isticmaalaysaa, wixii wasaqda inaad isaga waxayso. Haddaad doonayso inaad iska duufiso, gacanta bidixdaad isticmaalaysaa. Waxyaalihii markaa sharafta aanan lahayn oo laga wanaagsan yahay ayaad markaa bidixda u isticmaalaysaa. Meel la-aan dhici mayso, waa nicma Allah ku siiyey subxaanahu wa tacaala oo iyadana inaad ka faa'iidaysato marka loo baahan yahay. Marka Allah subxaanahu wa tacala ayaan weydiisanaynaa inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana.